Badbaado qaran maxaa keen? Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Haddii ay isku dayaan inay wax kordhiyaan, 4ta sane weyhahay. Wixii kuwa hore la kulmayo la kulmayno, ayaga in la weydiiyaa saxano, ayaga weydii su-aashaas.
In 2023 beel ay xirato wadda Soomaaliya ku taala, gaar ahaan caasimadii, gaar ahaan madaxtooyada u dhow oo u jirto wax qiyaastii aan sidaas u badnayn, sawir noocay ka bixi kartaa caasimadda amnigeeda?
Kii Xawaadle horta agaad weydiiye, keenan waa kuu sheega aniga. Maxaa isugu raray adiga?
Laakiin adiga waxaa tahay guddoomiye beelaha Hawiye.
Hadda Xawaadle ima yeerin, aga ii yeeri saan uga hadla aniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelan doono Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaynu waraysiga ku dul istaagi doonaa, hadduu Alla idin muddada uu socdo, arrimo ku saabsan siyaasadda, shirkii maanta ugu soo ilaaday magaalada Muqdisho beesha Mursade, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku gadaaman dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xilalka hay-adaha dowladda ayaynu waraysigan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahad celinaya Nabadoon Xaad. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka gaarka ah ee Farcadde.
Waa mahadsanta adeer, waa ku dhowaa.
Waa tahay Nabadoon, maanta magaalada Muqdisho waxaan kugu soo idlaaday shir aad adigu qeyb ka ahayd oo beeshaadu ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay shirkaas?
Bismi illaahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waa mahadsanta adeer. Shirkaas waxaa looga hadla way badnaayeen. Shirku marka horeba wuxuu ahay boorkiisa waxa ku qorana ku saabsanay wadatashi uu ahay beeshu ay yeelanaysay. Waxaa lagu ururinaya beesha iyo waxay haysatay wax ka maqan, boosashika ay Soomaalida uga jirto laftiisa, dowlad wanaagga inay qeyb ku lahaato, dhaliila hadday jiraan ayada ama dhexdeeda ha ahaadeen ama banaankeeda ha ahaadeen, in layska xog wareysto, wax badan oo saasoo ku saabsanay. Marka 4 maalmoodoo socday, 6 ilaa 9 oo socday, inta ka dhexaysa 6, 7, 8, 9 oo socday. Maanta lasoo gebagabeeyey. Shir guuliyeed u ahay runtii. Shir wuxuu ahay aad u qiimo badan, wixii laga rabayna waa laga gaaray. Bulshaduna Murusadana meelay joogtaba taageeradiisa ayuu taageeradeeda ku socday. Inta kasoo qayb gashana waxay ahaayeen dadka labeyntiisii, oday dhaqameedka oo ugaasku hogaaminayo, siyaasiyiinta oo xildhibaanada hadda xilka ku fadhiya xildhibaanka iyo kuwa kale oo aan hadda xil hanaynin, guddoomiyayaasha sidii Galmudug oo kaleeto, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, wixii aan ku leenaho siyaasadda ku matala beelaha, waxaasoo dhan baa joogay, iyo shacabka inta laga gaari karay. Shalay iyo maantaba waxaad moodaa inuu labadii maalmo hore ay ka daraay dadku. Maanta waxaa la dhigay shan kursiyo, kursiyaan dhignay. Maanta dadka taagan, dadka fadhi, dadka taaganaa badnaa, boosaa loo waayay. Marka sida loo danaynayo iyo muhiimada dadka uu leeyahay shirku, marka waxa looga hadlayana ma ahayn wax cidna dhib ku ah, dowladaysan dhib ku ahayn, annagaysan dhib nagu ahayn, cid kaleysan dhib ku ahayn, masaalixda beeshu ay leedahay oo wixii ka maqan in lagu baadi doono, ama dhexdeeda ku maqan ama dibadda ku maqan, ayada in laysku duwo oo laisfahamsiiyo, oo roolka ay ku leedahay siyaasadda, midka dhaqanka ku leedahay, midkay ku leedahay muxuu ahay degaanada ay ku leedahay Soomaalida dhexdeeda oo meelo badan ay ka degto ciddu, waxaasoo dhan baa lagu soo qaaday. Hadda wixii lagu soo qaaday kulligoodba waxay ku dhammaadeen guul iyo is-afgarad. Sidaad maqlaysa, waxaa ka soo baxay guddiyaalo shaqeyn doona. Shirkanu wuxuu socon doonaa, waxaa loo asteeyey inuu sanadkiiba mar dhaco shirweynaha waayo, laakiin shirar kaloo waxaa doona isaga dhinac socon doono oo mid kastoo markuu shirku soconayo lagu gogol xaaro. Marka iska warqab badan ayaa jiri doona sida hore iyo kala daadsan hadday jirtay. Waxaan is leeyahay mid ururi uu ahaa doonaa. Marka shirku muhiim cidda u ahay, waxa laga gaarana way badan yihiin. Dhibna hadda cidna looma geysanaa.
In beeshan hadda aanu ka hadlayna ee Mursade ee shirkooda kusoo ilaada Muqdisho ay sidan isugu yimaadaan oo ay u shiraan waa hore looma arag inta badan, mana badnayn in siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii, dhallinyaradoodii, dunida iyo daafaha meesha ka jiraan in isku yimaadaan Muqdisho inay shiraan oo masiirkooda siyaasad ay ka hadlaan. Waxa in waqtiga Mursado uu shiro oo go-aan uu soo saaro qasbay maxay tahay?
Adeer, way badan yihiin. Horta sideedaba hadda waqti waxaa lagu jira xasaasi, abaaraa jira, dagaalaa jira, wadanku wuxuu ka laalaadaa meel khatar ah. Marka xilli ay suuragal noqon karto dadku inay kala maqnaadaan ma ah. Dowladda Soomaaliyana waa la ogtahayo, si dhabaad ula socotaaho, dowlad awood loo tiirarkeedu adag yihiin oo dadka baahidiisa dabooli karta ma ah.
Marka waxaa laga fursan karin in dadku ay isu muxuu ahay maareeyaan degaan degaan iyo hayb hayb in laysu maareeyo, oo baahida ay leeyihiin ayagu boqolkiiba waxay xalli karaan ay ka xaliyaan 90, 80, 70. Marka annaga waxaan ula jeednaa inaan bal annaga dadkeenna horta aan soo dhisno, baadidoonka dowladnimadana aan qayb ku lahaano, toosinta dowladda aan qayb ku lahaano. Dadkan yaga hadday jiraan qaar maaragtay ka dhacsan dowladnimada, dowlad dhiska ka dhacsan, inaan abaabulno, organized ka dhigno, beelnimada lafteeda inaan tayeyno oo soo gaarsiino meelay ummadana Soomaalidana wax la qabsan karto, ayaduna danaheeda ay ku baadidooni karto. Marka shirku wuxuu ku saabsan way badnaayeen.
Waa tahay, waxaan rabaa-
Isleeyahay kulligoodba waxay ahaayeen maslaxad oo ay beeshu leedahay iyo midda aan la leenahay beelaha Soomaalida intaba.
Kuwaasi waa wax guud oo soo jireen ah qaarkood. Waxa maanta qasbay, qodobka keliya aad ku sifey karto in shirkaas la qabto, waa uu qasbay maxay tahay, haddii hal qodob kusoo koobto?
Wallahi way badan tahay. Horta baahi way jirtaa oo hadda cabasha way jirtaa, inkastoon aada loo muujin, haddana waxaan ku salaynay aragti fog oo ah dowladda waxay jirtaa hal sano. Marka dowlad hal sano jirta in la mucaarado maanta laa'iq ma aha. Annaguna waxaan kamid dadka dowladdu saad ogtahay Muqdishay ka talisa, Muqdisho ay ku kooban tahay oo awoodada rasmiga Muqdisho waay. Marka dadaal Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho u dhashay oo degan oo sharafta iyo karaamada iyo hantida iyo deganka kulaan ka midna annaga. Marka inaan mucaaradnana dowladda laxa waa naga galay, oo waxaan isleenaha dee haddaad idinku maanta mucaaradiin adinku ay dowladda gambarkii ku fadhidaan idinku ah, dee waxaa laga yaabaa inay maaragtay bahalagaleen noqoto, meelo badan looga soo ataago. Marka taasna laxa waa naga galay. Inaan dowladda mucaaradna ma rabo, inaan maaragtay wixii aan lahayn oo xuquuqdahay si silmiya uga helnana waa rabnaa oo maaragtay muxuu ahay.
Waa maxay cabashada aad ka tirsanaysaan dowladda federaalka?
Way badan yihiin adeer. Dowlad goboleeda aanu ka tirsana ka tirsanaynaa, tan dhaxaan ka tirsanayna, federaalka, waxaasoo dhan way jiraan. Marka way qabaa, ciddu waxay qabtaa yani concern ah inaysan xuquuqdii ay ku lahayd dowladnimada aysan wada haysan.
Maxaa ka maqan?
Wax badanaa ka maqan.
Hal iyo labo.
Hadda waxaad maqlaysaa maanta gobolka Banaadir annaga dee xafiis dowladdu waxay soo sheegtay qabiilku inaysan xafiis ku lahayn muhiima oo dadku ay u sareeyaan. Ujeeda dekeda ciddu ma joogto, aeroboorka ma joogto, gobolka kuma firfircoono oo position saxa kama joogto. Waxaasoo dhan waxay leedahay xaqi ku leeyihiin mujeda. Marka dadka deegaanka ah waay, dadka saad ogtahayba caanaha keena, qoryaha keena, oo hilibka keena, oo magaalada beyskii ku fadhida ah, oo magaalada nooleeyo dacmiyaan ka mid nahay, beeraleydan ka mid nahay oo qudaarta keento kulli, ama inta ka keento ama inta ka keento. Marka dadka magaalada ay dul saarantao lagu nool yaho, caasimadu ay martigelisan annaga kamidna ujeeda. Marka wixii aan xaq u lahayn inay wax naga maqan yihiin ayaan maaragtay isu sheegnay, laakiin saas dhayta haddana inaan qayle iyo buuq iyo mucaaradna ku jirin ma rabno.
Waxaa idinka maqanay hadda aad tirinaysaan sida dekadoo kale, aeroboortka iyo meelo badan hadda aad sheegtay, ma waxaad weyseen waqtiga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo mase ka hor?
Ka horna way jirtay, hadda lafteedana maogtaa fursadda maalinba dadku aqoonta waa soo badani. Waxaa laga yaabaa shalay wixii lagu safraya maanta aan lagu safri karin. Hadda dadka meesha jooga nus ka nus ama ka badanba, laba haddii saddex loo dhigo laba dhigo aqoonyahan waay ujeedaa. Marka dadka wax barta inay xil qabtaanay rabaan, inay shaqaystaanay rabaan. Marka dee tadawuraa jirano, xadaaradaa jirta. Marka midda kale, maalin walba adiga fursaddu waa ku bannaan tahay inaad waxaad shalay kaa maqnay maanta aad haddana lumiso si ma aha, inaad raadiso waay. Marka hadda waxaa weeye waxaan shirku uu u qabsoomay taasi waa ka mid habacsanaan dadka haddaysan dhisnayn oo dowladnimada iyo aysan active ku ahayn, habacsanaana imaane dadka morale xoogaa waxaad moodaa inay hoos u dhaca imaana. Taasna waa ka daaweyneynay oo waxaan rabnay dadku inay moralkooda soo kaco oo meelo badan ay ka muuqdaan oo ay maaragtay muxuu ahay ay gasho rajo iyo hididiilo. Qurba joogtoo kaleeta ergey soo direen, gobollada ergaa laga soo diray oo ciddu ay degto Xamar ay walaba lagu badnayba. Marka waxaabaan ku shalayna hal hooloo yaraa qaadi waaye, meelaha waaweyn oo sida Sahal inaan tagnay aheeday iyo hoolalka waaweyn oo magaalada ku yaal, laakiin annagu taas waxaan ka door badnay inaan guryaheena ku shirno.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, nabadoon, Beesha hadda inta ku shirtay ee Murursade ee hadda adiga dhaqankeeda aad ka mid tahay, dowladda federaalka waxay ku leedahay wasiir isku haya laba wasaaradood. Xasan Macalin waxa uu waqtigan hayaa wasaaradda dastuurka, cadaaladdii isagaa joogo. Dadku waxay ku sifeynaya inaad tihiin beesha keliya ee laba wasaaradood ku leh xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Isu aragtan taas?
Saas ma adeer. Wasiirka hal madax waaye mujeedaa. Dowladdu waxay leedahay kaabayaal ay leedahay dhaqaale oo dowladnimada muhiim u ahno. Marka waxaan ka cabanaynaa inaan wasiir ma lihin ma ah, xildhibaan ma lihin ma ah, mujeda waa badan yihiin. Waxaan ka cabanaynaa dee kaabayaasha dhaqaalaha oo ama agaasin dheh ama maareeyaal dheh ama haddii ciidamada xataa laftooda amniga annaga sax.
Laakiin inaad laba wasaarad isku haysaan soo sax ma?
Ukaad, laba wasaarad iskuma hayna. Hal nin hadduu meesha hayo hal wasaarad waay, annaga moogta macna nooguma fadhido. Hadday laba wasiir, hadday laba wasaarad yihiin, laba niman kala hayleh, soo maaha? Marka wax nin la isugu dhiibo waxba inaysan laba wasaarad ahayn, taasa ku cadaynaysa. Midda kale fiiri, annaga waxyaabaha dadku ay hadda ciddo ay ka qabanayso waxaa kamid a weliba aysan hadda kor u sheegayn oo rabna hadda nafta inaan meydaha ka sheega lafteyda munaasib ma aha. Maxaa yeelay marka hore waxaan rabaa inaan silmi lagu jiriyo oo dadka madaxda lagala showro ujeeda, oo taas hadday qabsoomi weydo kabacdi marka wixii in la publicaaray. Lakin annaga lafteeda hadda inaad idinku dabaalisaan xaa idinka maqan, xaad haysatiin ma aha. Marka taas waxaan rabaa intaas inaan u dhaafin, laakiin ciddu waxa ay tabanee waxna waa soo qaaday, waxna waa u dhiman yihiin, oo si waxaa la rabaa nabadgelya oo maaragtay silma in loo dowladda loogala xaajoodo. Marka hadda aniga inaan waxaan communiquegi lagu sheegin aniga hadda inaan media sheegaho munaasab iyo maahan, laakiin waxaan kuu sheegaa dowladdu dowlad Soomaaliyeed waay, dadkay ka dhexaysa. Ayada lafteeda waxaa munaasab ku ah inuu dadku u dhan yahayo, qof walba ay haysato wixii xaq u laheeda ujeeda. Marka calaa kulli xaal hadda annaga shirku wuxuu u qabsoomay in dowladda wax laga kordhiyo item kamida waaye, laakiin inta badan wax annaga masaalixdeena ayuu u badnay.
Waa tahay. Shirka ka hor, shirka dabcan wuxuu u badnaa cabasho dee dowladda aad ka sheegeysaan, sida midda hadda xilalka aan ka hadlayno. Dowladda waxaa ugu sareeyo oo madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marna ma hor fariisateen oo cabashadan u gudbiseen ka hor intaydan media ka hadlin?
Dowladda qolo walba waxay leedahay dad mumatalahay leedahay ujeeda, oo madaxweynaha wixii looga baahan yaha la dhiilgareeyo. Dadkoo dhan, qabiilkoo dhan ma hortagaan. Marka dadka xildhibaanada oo ama wasiirka ah barnaamijkaas waa iska arkeen in badan, madaxweynaha iska arkeen.
Haye, muxuu ugu jawaab daaxo ka hayso?
Wuxuu ugu jawaabay hadda inaan mantaa ka sheega ma rabo, waa ka gaabsanaa taas.
Dee dadku waxay u jeedaan idinkoo cabanaya, laakiin dee wixii aad kala kulanteen madaxdii aad u cabateen ka hor.
Maya, waxaa fiican fi mujeeda dadka annaga waxa nagu matala arrintaas siyaasiyiin waay. Marka haddaad rabtiin dowladda inaad tiraaheen muxuu ahay, maxaad wuxuu idin yiri, maxaad se tirihiin, xildhibaanada iyo wasiirka la hadla weydiisa. Anuu oday dhaqameedaan ahayn mogta. Marka wixii siyaasaddu ay gaar u leedahay inaan fargashada ma rabon.
Laakiin adigu xataa oday dhaqameed u doodaya xuquuqdiisa, taas miya?
Maya, anigu oday dhaqameed waa ahay, weliba oday siyaasadeedan ah, laakiin shaqadii la kala leeyahay mogta ujeedaa. Marka wasiira aan leeyahay, xildhibaanaan leeyahay, ayagaa adeeg ku jira, ayagaan howl geliyey. Marka gadaashooda inaan dafaraha ka taagtaago ayagoon ayagu negative hayna waxba soo weyn ima ekono.
Marba haddaa media ka hadasheen, maxaa qarsoon oo dee?
Hadda media annaga waxaan ka sheegnay mogta waa koobnaayeen. Media waxaan ka sheegnay dowladda annaga wax kama sheegin, haddaad la socotay haddii kale.
Laakiin haddii dowladda aad wax ka soo weyseen oo
Lama gaarin in wax soo weynay, waa dhiman tahay. Dowladdu ma ogtahay maalin walba waa loo baahan yahay, wax ay bixisana hal mar ma bixiso. Marka waan rajaynaynaa wixii aan dowladda ku lahayn iyo ka badan ba inaan ka heli doona haddii aan leedno.
Shirkiina hadda waa uu soo idlaaday, natiijaad soo saarteen, maxaad ka filaysaan dowladda?
Dowladda walba lama diriirsanayna mogta, oo inaan la diriirsanayn waxay ka muuqatay shirarkeen. Dowladda warkeeda inta la soo waa koobanta ujeeda. Shirka waxaa looga hadlayay magaciisa wadatashi u ahay, beesha inay iswareysatay ahaaday. Ha yeeshee waxa maqan awalna waa lagu maqnay, haddana waa lagu maqan yahay. Dowladduna inayna siisay wixii dadkan cidaanu laheyd ay iska baldhigto, iyadana waa laga yaaba in laka sahlooy ay u fududaato. Marka hadda waxaa waaye shirku 100% kuma saabsanayn dowladda in wax laga doonano.
Wax ka badan ku saabsanay waana kuu sheegay.
Laakiin adigu waa hadashay oo shirka ka hadashay, waxaadna soo hadal qaaday xilal gobolka Banaadir ah sida duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka in la kala qaado.
Gobolkeegana ku jirta.
Waa tahay, laakiin taa miyaanay ahayn wax siyaasadeed iyo wax xil iyo dowlad ku saabsan?
Way tahay, hadda wixii laga hadlayay kamid tahay, moogtahay, laakiin markii laga hadlay kadib anigu hadda kuma maqin, ninka loo dira aniga maaha. Ujeedaa, wixii laga hadlay waa laga hadlay, qowsaaray leeyihiin. Dowladda annaga kamidaana, xukuumadda walaxaan ku leenahay, baarlamaanka walaxaan ku leenahay, aqalka sare walaxaan ku leenahay, waa ku jirnaa dowladda. Ujeedaa, marka tani waxay ahaaday in baawargarayn xoogaa qoladaasaa lagu tirtirsiinayey inay ciddu wax ka maqan yihiin. Marka laakiin wax kor loo sheego in lagu dagaalamo gaarsiisan.
Waa tahay. Hadda dabcan dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo guud ahaanba beesha adaa nagala joogo, dee waraysi aan kaa qaadaynaa, dee waana ay fiican tahay maadaama wadoonkii guud ee Hawiye aad tahay in magaca beesha aad ku hadli karto oo wax walba aad sheegi karto. Waxaan rabaa Muqdisho amnigeed see u aragtaa, nabadoon?
Amnigu aad uu habacsan yahay. Amnigu meeshii la rabo ma gaarsiisna. Waad og tahay, maalin walba qaraxyaa ka dhaca, dadaa lagu dilaa. Barnaamijyo badan walba aan noqon hadda kusoo kordhay. Waxaa la yirahda, waxaa kusoo kordhay waxa la yiraahdo gangiska magaciisa oo ah Muqdisho looga baxay hadda ayaa la weerar waxa la yiraahda dadka hadda haysta shaab dhib nagu hayay. Ciidamadu dowladdu waxaad moodaa siday u badan yihiin inaysan maaragtay amniga uga adkaanin. Nabad sugiddu way dadaaleysaa, boliisku waa dadaalaya, laakiin haddana waa laga adkaalaya ilaa haddana amnigu boqolkiiba sida loo baahan 100 maaha.
2023 iyadoo la joogo, in beesha aad u tahay nabadoonka oo aad ka tirsan tahay in waddo muhiima
Anigu horta beelahan oo Hawiye waa nabadoon u ah.
Laakiin hadda waxaan ka hadlayno Waa midaasaan rabaa inaan ka hadla ani.
Kanna waa ka dhasho, waa Yahuudiya kama tegin.
Midda Hawiye ku tegi doonaa. Midaan waxaan rabaa oo Murursado oo aad laf ahaan kasoo jeedo. 2023 beesha aad adiga ka dhalatay waxay magaalada Muqdisho qayb ka mid a xiratay waddadii ugu halbowlaha ahayd caasimadii ku taallay, waddadii keliya ahayd madaxda ay ku safri jireen, tii ugu amniga badnayd. In 2023 beel ay xirato waddo Soomaaliya ku taala, gaar ahaan caasimadii, gaar ahaan madaxtooyadii u dhow oo u jirto wax qiyaastii aan sidaas u badnayn, sawir noocay ka bixi kartaa caasimadda amnigeeda?
Maye, fiiri, horta saad u dhegeyseen maaha. Waxaan leeyahay mediaha, social media laba af la waay. Waxna waa dumisaa, waxna waa dhistaa. Hadda saad ka wadeen wax dumin waay. Ujeedaa, shirkan amnigiisa aan sugaynay, meesha waxaa joogtay 500 ilaa 700, 800 oo labeyntii bulshadaha joogtay. Ujeeda, marka xilliga lagu jirana waad la socota, inta hotel la qarxiyay waad la socota. Ujeeda, shala maalin dar dad dhaawac oo laga keenay Hiiraana aa lagu laayay guri ay deganaayeen. Marka horta wax amni sugid ah aan ahaynoo meeshan jidka loo xiray, jidka maba la xirinba, laakiin waxaa la dhigay amni, waxaa si jidka u nabad galo ayaa amniga loo sugaayay. Booliiskaa sugaayey oo nala sugaayey, nabad sugiddaa nala sugaysay, ciidanka anagu aan leenaho qaasaha sugaayey. Marka amniga in dadkaas la badbaadiyo waa mashruuc caalamiya oo waxaa waaye oo mataqaana oo dawliya waa.
Laakiin nabadoone, gaadiid waaweyn oo qaarkood la sheegay inaysan dowladda u diiwaan gashneen oo beele ay leedahay yaa wadada xirtay.
Waxaan dowladdu u diiwaan galsanayn, fiiri, ciidamada dowladda weli intaad og tahay ciidan beeleed oo laysku daray waay, si toosoo dhabla looma qaramay. Marka ciidanka oo Murusade ood arkayso meesha sugaayay, military iyo boliis iyo nabad sugidda ka tirsan yihiin.
Laakiin maxay idin diideen dee dowladda caadiga iyo booliiskii federaalka madaxdooda inaad ka codsataan inay shirka idin sugaan?
Waa xoojinay dowladda waa nala jirta, soo kuu sheega ma dowladda ammaanka waxaa sugahay ku jirtay, laakiin dadkaas amnigooda in la isugu tago oo la nabadgeliyo shirka ayagoo nabada ay inta furtaan oo shiraan ay tagaan ayaa dowladdana sumcad u ah, dadka Xamarna sumcad ah, annagana si gaar noogu ah. Marka taas waxaan ahayn meesha maba oolba. Marka si adigu u dhigaysiin qabiilaa meel xirta iyo baabuuraa la keena iyo hubay la soo baxeen iyo waxaasoo dhan waxaa waaye waa feeg waaye, wax saxa maahno.
Waxaa halkaas ugu gudbaynaa shirka iyo waxyaabihii ku saabsan haddaydan wax ku darsanayn adiga. Waa tahay. Nabadoon, gobolka Galgaduud iyo qeybo ka mid a Hiiraan beeshu ay degtaa. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Al-Shabaab, dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Mursade Iyo ciidanka dowladda iskaabaya. Dagaalku waa uu joogsaday, waxaanay u eg tahay in lasoo gabagabay weji ahaanba in dagaalku beeshu qeyba kasii ahaato, maadaama dib loo soo celsho hubkii, cududii inta badan ciidankooda dib isaga soo laabtay Muqdisho. Maxaa fashiliyay howlgalkaas Ceelbur lagu qabanayay?
Annaga maba wax fashilbaba weyn ba adaa sheegaysaa in lagu weydiiyo u baahan. Annagu maogtahay meelaha dagaalka oo lagu qaada simir waa inay kala dambeeyaan, meelna waa lagu hormaraa, meelna waa lagu dambaysiiyaa. Marka annaga laba degmaan ku leenaha meesha, labada degmo iyo dad badanna waa nala degaa. Anagu hadda kaliga nima degan degmooyinka laftooda, oo degmooyinku labada buqca maahane tuulooyin iyo baadiye waxaasoo dhan way leeyihin. Dadan mursadahaynaa degano, welina dagaal lagama bilaabin area Ceelbuur iyo Galhareeri iyo xataa dhulka kaleeto nuskiis ujeedaa. Marka annaga waxaan u qaadanay dowladda inay u dhiman tahay, welina ay ku socoto. Hadda howlgalaa maaragtay dhacahana laku yiri shalay ma bixin, laakiin beri baxayaan ciidamada hadda meesha joogay oo ka soo baxay. Marka wixii waaba jiraanba, waxa waa jiraan meeshay joogaanba, wixii ka soo baxayna waa lagu celina hadday balhayaan. Dad kalena waa ku sheegaa oo dadka anigu duwana annaga dhulkan kul shabaaba haystano, ciidanku meelay ku nagaadeen kusii joogaan ma qabna annaga. Dhulka Mursade kulligiis iyo qolooyin kaleba oo annagana lamid aha jira, taa ka dhulahoo banaanoo ciidanka ay joogi karaan ay xor u yihiin ma jirto. Wax ay joogaan ciidankeenu intaas 3-4 bilood waxay joogaan Maxaas, hadeerna waxay joogaan Aadan Yabaal iyo meelaha kaloo ciidamadu ay joogaan dowladdu mujeeda, xataa Gurceel ay joogaan, Usamareeb ay joogaan. Marka qofku hadduusan dhulkiisi joogin inuu soo baxo, waa dhulkeenna, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul aan anagu leenahay haddana malooyinta Hawiye, laakiin haddana dhul Ceelbuur ka tirsanoo Mursada uu degan yahay ciidanku ma joogaan. Marka inay deqdeqayaan marna ha tagaan marna yimaadeen, duruuftaasaa inta badan keeni, laakiin wax kale ma jiraan. Dad in la xumeeyo oo la yidhaahdo meeshaas shabaabaa degan iyo waxaasoo dhan propaganday ku imaanayaan, laakiin wax sax maha. Dowladduna aniga ma qabo inay saas samayn karto oo la dhihi karo degaanka waa degaanka shabaab, annaguna xaqiiqa ma qabnano.
Dhowaan waa la go'doomiyey, waxyaabo badan oo dadku deegaanka ay u baahnaayeen ayay dowladdu ka joojisay oo cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay. Hadda ma laga qaaday deegaanka
Waa laga qaaday. Hadda culmata waa u tagtaa hadda, sida hore maha, iyaduna wax lagu qaldan yihiin ahayd taas. Meel kuma haysan waxa la yidhaha cudurdaar ma leh in raashinka laga joogo dad degaan oo meel joogo Ilaahay ku abuuro fara badan oo intaasoo gobol iyo intaasoo degmo gaar ah, caqliga meelay ka soo gelaya mabalaba iyo dowladnimada xataa iyo mas-uuliyaddan, taas qalad ay ahayd. Haddana waa laga noqday.
Waa tahay. Go'aankaas awal yaa qaatay? Awal go'aankaas yaa qaatay?
Ma cadday karna anagu, laakiin xagga dowladdu ka yimid. Dowladdu hadda madax waaweyna waa leedahay, mid hoosena waa leedahay, mid dhexana waa leedahay. Mogta dad mas-uuliyiinahoo dowladda un ka tirsan oo ka yimid, laakiin anagu hebel ma dhihi karno.
Markii dambe yaa fasaxay?
Markad waa la fasaxay oo dacwaa timid oo qaylaa timid. Wixii anaga ma ogin, waxaa kolba madaxweyne fasaxay, kala fasaxay.
Waa soo gabagabeyn doonaa hadduu Alla idmo waraysiga, hadduu Alla idmo. Saa la soconno, baarlamaanka Soomaaliya dhowaan wuxuu magacaabay guddi wax ka bedelaya dastuurka, si kalena kordhinaya muddaxileedka golayaasha dowladda. Sideed u aragtaa in waktigan 2023, iyadoo dowladdu ay tahay curdun oo mar dhow ay dhalatay, in lagu fakaro muddo kororsi in dowladdu ay samayso?
Arrintaas waa khaldanta, waana ka degaynaa weliba. Ujeeda dowladdan inay dhalato oo dadka hadda madaxda ka noqdaan, dagaal aa lagu galay, hantiyaa ku baaba'day, dadaa qaxay, dhiigaa daatay, dhaawacaa dhacay, madaxtooyada laysku hareereeyey. Wixii intaas laga darana waxay ahaayeen waqti kordhini ahay. Waxaan lagu heshiin oon lagu ballamin baarlamaanku ma samayn karo. Hadday sameeyaanna ayagaa mas-uuliyadda qaada, madaxweynahana iska badaano, qof samayn karta male.
Hadda waaba lagu dhaqaaqo guddigii qayb kamid a.
Maya, guddigu waa idab daran yahay. Walba guddiga wax dada ka shaqeeyay mogta, walba dada damac laha ka shaqeeyey. Haddeerna waxaa weeye wixii kuwa hore la kulmayo la kulmayno.
Waxay la kulmeen kuwii hore?
De waa ogeed, anaga maada kadib dhasha waa ogeed. Hay, badbaado qaran maxaa keen? Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Hay, haddii ay isku dayaan inay wax kordhiyaan 4ta sane weyhahay. Hay, saas wax laga jaxjaxa maha taas.
Dabcan in dowladdii oo cusub hadda maxaa ku qasbi karo?
Lala yaabo waay, wax ku qasbi kara anaga ma garanayo. Ayaga in la weydiiyaa saxano, ayaga weydii su-aashaas. Ayadoo waqtigooda aysan hal sano gaarin, wax hadda cusban in lagu ordaa waa caqli oo shaqaynayn oo howlgaba waay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, shir baa Muqdisho inkugu soo idlaaday Shir ka horeeyey waxa uu kusoo idlaaday Nairobi oo beesha Xawaadle ay ku yeelatay. Shirarkaas in waktigan ay beeluhu yeeshaan maxaa qasbay?
Kii Xawaadle horta agaad weydiiye, kiina keenan waa kuu sheega aniga, maxaa isugu raray adiga?
Laakiin adiga waxaa tahay guddoomiyaha beelaha Hawiye.
Maya, aniga hadda shirka Xawaadle kama qayb gelin, wuxuu ku saabsanay ma aqaan, laakiin xoogaa waa ka maqlay communiquega markuu la akrinay, waa arkay cabashay qaban ayaguna. Dowladdan waa laga caban karaa. Waxaa ka cabanayay Xawaadle ka cabanayay, Habargidira cabatay, Digil Mirifle cawday. Annaga hadda aysan ka marayn shirkeenna, waxaasoo dhan waa iska caadi, dabiici waayno.
Wa tahay, adiga waxaa tahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, miyaanay ahayn inaad u wada doodo beelaha Soomaaliyeed ee aada hogaamiye u tahay?
Waa U doodaa beelaha Soomaaliyed, adiga xilgama saar, laakiin Hawiyaha meesha uu dhib ka qabo, weliba dhibku waa kala duwan yahay. Mid dhilahoo jufa hadduu yahay, dee maalin walba looma taagnaa karo, laakiin wixii Hawiye moogtahay degaanna waa leeyahay, dowladna bays xoog log u yahay. Marka wixii weyn oo in laga hadlo anigu aan ka hadlo soo gaaro waa ka hadlano. Laakiin hadda wax dhilahoo jufa ay qabto waa badanaa kama hadlo.
Maxaa diiday sida hadda aad uga hadashay midda Mursada, midda Xawaadle aad uga hadasho?
Hadda Xawaadle ima yeerin, maga yeeri saan uga hadla aniga. Dagaal Xawaadle dhibay qabaan moogta, iyagaa ku filan inay ka hadlaan. Waxna waa isugu tagnaa, waa goobinaa, haween man uga hadalnaa. Waxna waa iska beelaysan yihiin. Wixii beelaysan moogta anigu hal shabeesha ka dhashaan la qabano. Wixii hadhow in la isugu taga ay sababteeda soo gaartana hormuudan ka noqona, waa ogtahay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afbeeraynaa wareysiga gaarka ah ee magaalada Muqdisho aynu kula yeelanay nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Wareysigan muddada uu socday waxaan ku dul istaagnay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda iyo dhaqanka. Tan iyo wareysi caynkani oo kale, nabadgelyo.